روح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدن
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga iyo labadeeda inan waxaanu salaamaynaa dhammaan muslimiinta iyo gaar ahaan dadka aanu saaxiib kala nahay qadka, insha Allahu tacaala. Waxaanu ku xamdinaynaa Allaha qiimaha badan ee nagu galladaystay nimcooyinka aan la soo koobi karin, ay kow u tahay diinta Islaamka ama islaamnimada. Marka Ilaahay baanu uga xamdinaynaa, insha Allahu tacaala. Ninkani waa nin ka mid a ragga Ilaahay subxaana wa tacala igu manaystay, waana nin xifdinaya Qur-aanka Kariimka, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u sheego muslimiinta inay nimankaasi ay yihiin ragga shaqada aan ummadda u hayo, insha Allahu tacaala, mustaqbalka u qaban doona. Waxayna ka mid yihiin toddobada wiila Ilaahay siiye subxaana wa tacaala, isagaana uga xamdinaya. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalnay inaan insha Allahu tacaala la qaadano saaxiibadeena qiimaha badan inta Ilaahayna waafajiyo Waxaan ugu talagalay inaan insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah ka waaniya haddii Ilaahay qadaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa in horta awalan Ilaahay aan ka baqno oo ay noqoto aan ahaano kuwa Ilaahay ka baqa. Midda labaad, walaalayaal, dhibaatada ugu weyn ee maanta ummadda haysata ama Soomaali magaca dadkaa ku abtirsada, waxaa nagu dhacay, walaalayaal, xasad ayaa nagu dhacay. Xasadkaasoo ah, walaalayaal, midka maanta meesha aan jiifnana dhigay ama dalkeennii dhigay ama dadkeenniba dhigay. Marka nuqdada xasadkaahi waa shay aad iyo aad xaaraan u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisana wuu ku xaaraantinimeeyey, Nebi Maxamedna sal Allahu alay wasalam ummadda wuu iga digay. Marka haddaad awooddo, waxaan kaala talinaya inaadan noqonin xasad. Maxaa yeelay, eeg, maanta zamanka la jooga qof walbaba qofka ku aadan ama ku magaca ah ama ku sayska ah ayuu maanta ku mashquulay. Haddaan tusaale u soo qaadano, walaalayaal, ganacsatadu maanta way isku mashquulsan tahay, dhakhaatiirtu maanta way isku mashquulsan yihiin, dumarka la qabo ee guryaha degan iska daa, kuwa laysla qaba iska daa, kuwa la qabo oo keliya ayaa iyagana, walaalayaal, isku mashquulsan. Kuwa la qabo guryaha degan, guri bay degan tahay, midda kaleo islaameed oo waxba isku lala qabin ayay ku mashquulsan tahay, siday u dhasho, ilmahay dhasho, cuntaday cunto ayay halkaa maaragtay ka haysataa. Marka ummadda muslimiinta waxaan ku waaninayaa, walaalayaal, in Ilaahay laga yaabo subxaanahu wa tacaala, la iska ilaaliyo xasadka. Ilaa xasadka laga tanaasulana ummadda horumar ma gaarayso, walaalayaal. Ha sugin dadku inay wax qabsadaan ama ummaddu ay wax noqoto ilaa qofka muslimka walaalkii waxa maaragtay uu la doonayo, wuxuu isaga doonaya naftiisa ay la doontay, sida nabiga xadiiska sal Allahu alay slam inoogu sheegay: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi ma yuxibu linafsihi," aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Midkiin iimaan dhaba lagama helin ilaa naftiisa wuxuu jecel yahay nafta walaalkii la jeclaado. Maanta, walaalayaal, ninka caamada ah ee jaahilka wuxuu ku mashquulsan yahay qofka kale jaahilka. Ninka cilmiga leh diinta bartay waxaa laga celin layahay oo dusha uu ka saaran yahay qofka ahludiinka ah ee maaragtay cilmiga yaqaano, isagoo qalbigiisa ay ka soo daahiraysa xaasidnimo. Sidaad horeyba u aragteen ama dadku ay u samaysanayaan maaragtay ururo laysku khilaafayo. Sidaa awgeed, walaalayaal, adiga nafsadaada ka soo qaad: ma xasad baa tahay mise waxaa tahay xasad suge? Waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka maanta, walaalayaal, rag iyo dumar, culummo iyo caamaba, ilaa kuwa Ilaahay u naxariistay mooyaane, waxaa lagu wada jiraa qadka xasadka ayaa lagu jiraa, walaalayaal. Qadka xasadka ayaa lagu wada jiraa. Ilmaha yararee soo korayana waxaa weeyaan, annagana waxaa noqonnay qumay iyo qumayo. Iyaga kuwa yaryaree soo koraya haddaan Ilaahay u naxariisan oo annaga aan hagaagin oon xanta iska dayn iyo xaasidnimadana, waxay noqonayaan xasad iyo xasad suge. Cunugaad korinaysa mustaqbalkiisa ku dadaalayso wuxuu sugayaa inuu noqdo mid xasada oo dadka xaqira oo ummadda ku mashquula oo dadka 24 saac wax kale aan shaqo ka dhigan, sida uu ka soo arkay kuwii ka horreeyey ama aabbayaalkii ama maaragtay saaxiibadii, sidaasoo kale. Waxaan rabaa, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna ka saaro xiqdiga iyo xaasidnimada. Ilaahayna in badan ayuu Qur-aanka uga hadlay ereyga xasad. Marka adiga keligaa isweydii: aniga Sheekh Cabdixaq ma qumay baan ahay, ma qumay sugaan ahay? Labadaa mid un baan ahay, inaan qumay ahay, inaan qumay suga ahay, labada. Maxaa yeelay, adiga maanta dib isku baar: adi ma qumay baa tahay mase qumay sugaa tahay? Ma xasad baa tahay mase xasad sugaa tahay? Mise waxaa tahay kuwa Ilaahay u naxariisto, Ilahay ka badbaadiyey? Waa xaaraan mooyaan inaad xasado walaalka, inaad ku mashquusho qof aan waxba kuu dhimin. Maxaad ka rabtaa walaashaada muslimadda? Maxaad ka rabtaa? Maxaa ku daba dhigay awlaaddeeda? Maxaa ku daba dhigay nolosha ay ku nooshahay? Maxaad ugu mashquushay habeen iyo maalinna? Maxaad u xamataa? Aye, adiga miyaanu Ilaahay ilmo ku siin? Adiga ma dhalays miyaa tahay? Haddaad tahay sasoo Ilaahay kuuma qorin. Hadday iyada ilmo badan dhashay, mid baan Qur-aan saaray, shaydaan weeyaan, dumar buu sheeganaya, jin weeye. Waxaa dadka ka dhex dhawaaqahay waa jin. Bal wuxuu sheeganaya inan buu sheeganaya, wuxuu leeyahay dumar baan ahay. Gabadhan maxaa ku soo geliyey? Sanad kastay dhashaa, sanad kasta ayay dhashaa, ma digaagadba? War haddii la dhali karo anaa maalin walba dhali lahaa, anigaa dhali lahaa, habeen iyo maalin waan dhali lahaa, daqiiqad daqiiqad anigaa idinla hadlaya u foolfoolan lahaa. Layskama dhalay, dhasha Ilaahay baa bixiya, walaalayaal.
Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukura aw yuzawijhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiiman, buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kaan doono wiilal baan siiyaa, kaan doono gabdhaan siiyaa, kaan doono waa isugu daraa, kaan doonana Ilahay wuxuu leeyahay madhalays baan ka dhigaa. Marka dhasha Ilaahay baa bixiya. Aba gaariga noo dami, noo soo dami gaariga. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, kaa waaniyo ama kaa wacyigeliyo, walaal, waxaan ku dhaamo. Maanta dadka waxaa baabi'iya xasad. Xasad ayaa dadkii baabi'iyey. Ka tanaasul inaad noqoto qumay, ama aad noqoto qumay suge, ama aad noqoto qumayo sugto, ama aad noqoto qumayo xaaraam mooyaan. Marka walaalayga muslimiinta waxaan leeyahay, walaalayaal, nafteyda iyo naftiina waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay baqdintiisa subxaanahu wa tacaala, inaan noqonno kuwa Ilaahay ka yaaba, ummaddan ay ka nabad gasho. Waxa Ilaahay ku siiyana ku ekow oo raalli ku noqo. Maalan, qof baa dukaan ku haysta suuqa, mid kalea dukaan ku leh. Labadii qof ee dukaanka isku lahaa, mid baa Ilaahay u socodsiiyey oo risqiga Ilaahay waasiciyey. Kii kalena waxaa laga yaabaa haddaan maanta laga gadan, berri in laga gadan doono. Marka waxaa laga yaabaa markiiba inuu dareemo, walaalayaal, maaragtay, xasadnimo, uu yidhaahdo: sidee qofkan Ilaahay ku siiyey, maxaan ku yidhahdaa, risqigan ama wax looga gatay ama ay wax u heleen? Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay isagaa wax bixiya, qof walbana wuxuu cuni lahaa way qoran yihiin. Maanta waxaan ugu talagalay mawduuca qiimaha badan inaan uga faa'iidaysto. Ilaahay ka baq, ha noqonin xasad, ha noqonin qumayo, ha noqon qumay. Adeer, waxaad haysataa hayso, sidaad u eg tahay u ekow, sida lagu abuuray waa abuurista. Mid qof walxun Ilaahay ma abuurin, qof xunna Ilaahay ma abuurin. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, insaanka waxaan ka abuurnay quruxda midda ugu wanaagsan, abuurista midda ugu wanaagsan. Markaa laguma xumayna, waa lagu wanaajiyey. Ha ku mashquulin ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nin baa wax bartay ardaya, mid kaloo fasalka la dhigta ayaa wuxuu ku noqday qumay. Haye, wuu ka dhex qayliyey: maxaa tahay? Hebel baan ahay. Maxaa ku soo geliyey? Waa nin wanaagsan, waxbarashadu ku fiican yahay, sidaa awgeed ayaan maarata usoo galay. Marka walaalo, waxbaro, dadaal, juhdi bixi. Risqiga Ilaahay baa bixiya, maskaxda Ilaahay baa bixiya. Waxaad isku daydaa inaad noqoto qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maaragtay ummadiisa, addoommadiisa ay ka amaan helaan. Waxba ka faa'iidi maysid haddaad qofkan ku mashquusho ood xasado. Waxaa weeyaan wax kuusoo kordhaya ma laha. Xoolihiisana ma qaadan kartid, maskaxdiisa ma qaadan kartid, bal waxaa laga yaabaa inaad dhibaatayso oo keliya ood xasadkaas saamayn ku yeesho ama dhibaateeyo. Marka waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ah, walaalayaal, waxaa lagu jiraa zamanulxasad. Dadku way isku mashquuleen, dhibaatooyin fara badan baa dhacay, xasadkii ayaa batay. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonuu siiyaa. Adigu haddaa wax doonayso, Ilaahay weydiiso. Iska daa masaakiinka, iska daa masaakiinta walaasha ah. Qofkan waxba kuu dhiman ha ku mashquulin. Waxa maantana haysta wax kale ma ah, waa mashquul, waa laysku mashquulay, ummaddu way isku maqan tahay. Markuu arkay shaydaanka dadkan siday isku necab yihiinna, iyagii ayuu dhexdoodii ayuu ka faa'iidaystay. Bal walaalayaal, waxaa dhacaysa qof baa qof nacaya, aada ugu mashquulaya, deedna shaydaankii baa ogaanaya, markaasuu sixir samaynaya, qofkii kale ayuu sixrayaa. Hadhow qofkii baa laga dhawaaqaya, adigii necbaa ee aan sixrin, meel sixirna aan garanayn lagu sixro ayaa ka shaydaanku sheeganaya, ka dhex qaylinaya: heblaayaan ahay ama hebel baan ahay, maxaa dhacay? Anigaa sixray. Oo maxaad u sixirtay? Waa necbahay. Qofkaa meel wax lagu sixro ma garanayo, mana uusan tegin, laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay, walaalayaal, qalbigiisii ayuu shaydaan ka faa'iidaystay, deedna wuxuu sameeyey sixir ayuu sameeyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qabri iyo qiyaamaa ku sugaya. Ummaddaad ku mashquulsan tahay iska daa. Ganacsadow, walaalkaaga miskiinka ah ee suuqa kaala shaqaysta ee maaragtay risaqdoonka ah ha ku mashquulin, iska daa. Ilaahay baa wax bixiya. Haddaadan caawinaynin, ha dhibin. Dukaankiisa quruxda badan, maasha Allah, noloshiisa wanaagsan, maasha Allah. Hablaha Ilaahay ha ka baqeen. Haddaadan qofkan waxba u taraynin, adiga saamayn ha ku yeelan inaad dhibaato ku noqoto. Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Qof walba ha ogaado in adduunyada laga tegayo. Xasadka waxaa weye waa dunuubtii ugu badnayd ee ka dhacday Ilaahay agtiisa. Dembigii ugu horreeyey ka dhacay waa dembigii Nebi Aadam calayhi salaam uu ka maaratay sababtiisa u galay Ibliis ee uu diiday inuu amarka Ilaahay qaato, u sujuudo. Waana midka sababay, walaalayaal, xasadka in Nebi Aadam calayhi salaam iyo ummana Xawa ay jannada uu ka soo saaray maratay bisababi Ibliis, xasadnimo. Waad ogtihiin, walaalayaal, dunuubtii ugu horreysay ka dhacday arlada waa Qaabiil iyo Haabiil dilkay isdileen. Waxaa weeyaan waxaa sabab u ahaa xasad.
Uu ka shaqeeyey shaydaanka iyo isku dirid walaalaha uu isku diray. Marka adiga waxaan rabaa inaan kaa waaniyo maanta, isbaarbaar. Meeqa sana qumayo tahay? Ma haddaad qumayo noqon rabtaa? Qumaynimada ma ku waartay oo ma 60 sanaad ku gaartay? Hadday sidaa tahayna, Ramadaan baa soo dhow, walaalayaal. Ilaahay dadku uu dembi dhaafaa. Labadan loo dembi dhaafay waxaa ka mid ah ehlu shirkiga iyo qofka qalbiga ka jiran ee xasadka. Marka Rabbiga ku abuuray ka baq, qalbigaaga nadiifi oo ka waantow inaad noqoto xasad. Haddaad sidaa Ramadaanka kugu dhashana, hadda lagu cafin maayo haddaadan Ilaahay subxaana wa tacaala u noqon ood qalbigaaga sifaynin. Marka marba haddaan lagu dembi dhaafin, ahlunaar baad noqonaysaa. Ma kuu tilmaamaa qumayada maaragtay degdega ama qumayga degdega? Waa dadka xanta weeyaan. Maanta awal dumarkaa lagu sheegi jiray inay dadka xantaan, laakiin daraasad aan sameeyey waxaan ku soo saaray xanta ugu badan ragga inay ka dhacdo, xanta ugu badan inay ragga ka dhacdo, ama si qarsoodiya dadka ha u xanteen ama walaalayaal ama dariiqada ha ku xanteene. Maanta koobka waxaa ka qaaday xanta raggaa qaaday. La soco, kaalinta koowaad ee 2018-ka zamanka lagu jiro waxaa kaalinta koowaad ka galay inay dadka xantaan waa dumarka weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, ummadda muslimiintana ha ku mashquulin. Waxaad ogaataa in qabriga qiyaamo ku sugayo. Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaado, kuna qaado calaa dariiqa nabiyi sala Allahu aleyh wasalam. Waxaan in badan ka hadalnay, walaalayaal, dadku inay ka waantoobaan xasadka. Bal walaalayaal, qofka xasadkaahi, nabigu wuxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam in isaga maaragtay ajarkiisa iyo xasanaadku shaqaystay inuu cunayo, ma arkaysaa? Marka waxba ha ku falin intuu cuni lahaa xasanaadkaaga iyo ajarkaaga. Waxaa weeyaan adiga, maxaan ku idhahdaa, cidna ha ku mashquulin, qofna waxba ha u dhimin, kana waantow inaad noqoto qof xasada. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi." Aniga Rabbigaa dadka miyaad ku xasdaysaan aniga Rabbigaa waxaan siiyey? Ilahay isagaa wax bixiya, risqiga Ilahay isagaa bixiya, cidduu doonuu siiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuu doono u ziyaadiyaa. Qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Ilahay cidduu doono mulkiga wuu siiya, qofkuu doono Ilahay wuu diidaa. Watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Qofkuu doono Ilahay cizi buu siiyaa, qofkuu doonana Ilahay wuu duleeyaa. Marka adi haddaad wax doonayso, waxaa weeye was'alu Allaha min fadli. Haddaad dheeri iyo nimcooyin doonayso, Ilaahay weydiiso. Ha noqonin maaragtay quuriwaa ha noqon. Waxaan leeyahay marka walaalahayga muslimiinta ah, arrinta ayadaa waa arrinta ugu badan ee maanta ummadda haysata ama dhibaatooyinka ugu badan ee dadka ku dhacay weeyaan. Waxaana looga bixi karaa inaad adiga iscontrolsho, adiga keligaa iscontrol. Qofkan maxaad ku haysataa? Muxuu kuu dhimay? Maya, waa arki la'ahay, noloshaan u quuri la'ahay. Nolosha Ilaahay baa bixiya. Haddaad adiga wax doonayso, Ilaahay weydiiso, iska daa dadkaad ku maqan tahay. Dadku sidaa markay yidhahdaan, saddexdaa farood ayaa la yidhahdaa way ku aadan yihiin. Sidaa markaad tidhahdo, saddexdaa farood baa adiga kugu maqan, adna qof baad ku taagtay. Suulka wuxuu yidhahdaa baa la yidhi: "Ittaqi illaah, Ilaahay ka baq." Marka adiga waxaa lagaa doonayaa inaa Ilaahay ka baqdo, oodan cidna xamanin, oodan cidna maaragtay ku mashquulin, cidna aadan wax ka sheegin. Zamanka la joogo waa zaman alaakhir weeyaan. Halkuu maraya cidna looma tilmaamayo, qof walbaba aaladaasu kala socdaa maanta sida Islaamka loo tirtirayo iyo xaaladda meeshay marayso. Marka adiga adaama noolaanayne, waxaan kaa codsanayaa inaadan cidna ku mashquulin ood ummadda iska nabadgeliso, Ilaahayna aad ka baqdo subxaana wa tacaala, ogaato inaad dhimanayso. Ilahay waxaan ka baryayaa aniga iyo dhammaan inta muslimiintana in Ilahay xiqdiga iyo xumaanta qalbigooda ka saaro. Waxaan Ilahay ugu mahadinayaa subxaana wa tacaala Ilaahayga ii qadaray inaan habeen qof waxba u qaadin, hal habeen uma seexan anuu cidna wax u qaba. Marka Ilaahay niyaddaasoo kale dadka ha siiyo. Barnaamijkaasna intaasaan kusoo koobayna insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka Allah fiikum.